In ra-iisul wasaaruhu uu yahay jaajuus, islamarkaana uu ku dhashay Itoobiya, ayagana maskaxdooda uunan waxba ka bedeli karin. Hadalkaasi oo loo fasirtay in ra-iisul wasaaraha laftirkiisa aysan ku qanacsanaynba bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Kulan wacan wanaagsan kharta wada nagala socotaa in meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada wararkeena ugu darroona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Xamse oo si xun loogu bahdilay magaalada Beledweyne iyo kulamo uu la yeeshay odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka magaalada Beledweyne oo ugu mahmaahay arrin la yaab leh iyo xaalad adag oo halkaasi ka taagan. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa khilaafka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha, kadib markuu ra-iisul wasaaraha qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka oo uu ku sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Beledweyne, waxaana arrintaasi ka falceliyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa arrin adag oo ka taagan magaalada Beledweyne, taasi oo ra-iisul wasaarahaba la sheegay in xaaladiisa amni ay khalkhal ku jirto. Dhinaca kalena, Puntland oo shuruud adag ku xidhay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, waxaana la sheegay arrintaasi in ay tahay oo Puntland ay codsatay in ra-iisul wasaare Xamse xilka laga xayuubiyo, waxaana soo baxaya in Etoobiya ay arrintaasi dabada ka riixayso oo maalmihii lasoo dhaafay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada dalka Etoobiya ay gaadheen magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Waxaan dhinaca kaleeta idiin soo gudbin doonaa khilaaf siyaasadeed oo ka taagan gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho oo xaaladeeda amni iyadana gacanta ka baxday. Warkeenna ayaana ku faahfaahin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi. Waxaan gebi ahaanba warkeena ku faahfaahin doonaa qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga boganaysaan. Waxaana istuuriyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad baa mahadsantahay, Santaag.
Haddaynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gaadhay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan, waxaana halkaasi la sheegay in uu kulan kula qaadanayay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka. Khilaaf xoogan ayaana ka dhashay baa layidhi tegitaanka ra-iisul wasaarahu halkaasi tegey, waxaana horay loo ogaa in ra-iisul wasaaruhu safarkiisii koobaad la rabay inuu u baxo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, hase ahaatee shacabkaasi ay diideen in halkaasi uu gaadho, kadibna safarkiisii loo wareejiyey magaalada Beledweyne ee maanta uu imaaday. Bal xaaladda halkaasi ka taagan iyo xaalka ra-iisul wasaaraha waa sidee?
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Santaagow. Saaka subaxnimadii hore ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre waxa uu gaadhay magaalada Beledweyne, halkaasi oo uu kula kulmayey saraakiisha ciidamada iyo weliba waxgaradka iyo maamulka magaalada aandhehe gobolka Hiiraan, oo iyagu howlgallo adag oo ay ku baacsanayaan ururka argagixisada Al-Shabaab halkaasi ka waday. Ra-iisul wasaare Xamse oo bartiisa Facebooka kusoo qoray qoraal uu uga hadlayo meesha uu ku sugan yahay iyo sidoo kaleeto meelaha uu booqday ayaa sidan u qornaa qoraalka uu soo qoray ra-iisul wasaaraha: "Waxaan maanta safar ku tegay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si aan u dhiirigeliyo una garab istaago dhalinyarada iyo sidoo kaleeto ciidamada ayagu isxilqaanka wada ee halkaasi ka wada dagaalka." Marka qoraalkaasi halka uu kusoo qoray oo uu sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Beledweyne, islamarkaana halkaasi kula kulmay ciidamada iyo waxgaradka iyo weliba dadka ayagu haatan isku xilqaamay in ay iskood ula dagaalamaan ururka argixisada Al-Shabaab, ayaa qoraalkaasi durba waxaa ka falceliyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo asagu gebi ahaanba qoraalkaasi ka reebay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu yahay ra-iisul wasaarihii xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in maanta safarka uu ra-iisul wasaaruhu ku tegay magaalada Beledweyne uu la socday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, islamarkaana uu la socday yacni ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Ma uusan qorin inuu ra-iisul wasaarihi qaranka yahayna, kuma uusan xusin qoraalka lasoo dhigay xarunta ay ku leedahay ama barta ay ku leedahay maamulka Hirshabelle ay kuleeyihiin Facebooka. Waxay uu soo dhigay: "Xamse Cabdibarre iyo aniga ayaa gaadhnay mee xarunta ciidamada iyo sidoo kaleeto goobta ay ka socdaan howlgallada ee lagula dagaalamayo ururka argixisada Al-Shabaab." Arrintaasi markii la arkay durba waxaa la dareemay in halkaasi uu ka jiro ismaandhaaf siyaasadeed iyo weliba isku dhac u dhexeeyo labadani mas-uul. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaaraha oo maanta kulan la qaatay waxgaradka iyo odayaasha ayaa waxay ugu maahmaaheen in uu yahay ra-iisul wasaaruhu sirdoonka dalka Itoobiya ama jaajuus wadanka Itoobiya ay usoo dirsatay Soomaaliya, taasi bedelkeedana maanta uusan mudnayn inuu maanta halkan khudbo u jeediyo mas-uuliyiin iyo sidoo kale waxgarad Soomaaliyeed. Marka maanta gebi ahaanba safarkii madaxweynaha iyo kii ra-iisul wasaarahaba labaduba waxay kusoo dhammaadeen fashil iyo sidoo kaleeto bahdil, ayadoo weliba aan ogeyn ra-iisul wasaaraha iyo aan dhehe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu ka tegay Garowe sidii loogu bahdilay, islamarkaana qaabkii loo soo dhaweeyey inuun ahayn qaab loo soo dhaweeyo madaxweyne ummadeed Soomaaliyeed.
Madaxweynaha waan usoo laabanaynaaye.
Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa ka horreeyey waxaa weye ra-iisul wasaareyaal kaleeto, wadamo dibadeed bay ka imaan jireen, qaar baa Maraykan ka imaaday oo dhalashooyin kala watay. Ra-iisul wasaaraha sababta loogu magacaabay in jaajuus dalka Etoobiya ka imaaday uu yahay maxay tahay oo takoorka intaa dhan loogu sameeyey?
Waxaan ogeyn horta ra-iisul wasaaraha safarkiisa koowaad in la rabay in loo diro Garowe, maadaama uu kasoo jeedo beelaha Daarood, islamarkaana ay tabashooyin qabeen maamulka Puntland. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba waxaa iska diiday Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa, waxaana ay sheegeen in ra-iisul wasaare Xamse uuna marnaba laga rabin kana soo degi karin maamulka Puntland. Taas darteed safarkii madaxweynaha uu ku tegi lahaa Beledweyne ayaa asaga isbedeleen, oo sidaasi ayuu ra-iisul wasaaruhu ku tegey Beledweyne. Marka arrintan waxay u muuqataa in maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aabad mooda maanta qaabkii loo soo dhaweeyey iyo weliba haatan qoraalada kasoo kala baxaya maamulka iyo weliba asaga oo ku sugan magaalada Beledweyne, inay ayada laftarkeeda keeni karto xaalad amni darro oo ra-iisul wasaaraha xaaladiisa maanta ay ku jirto xaalad aad u adag oo la saadaalin karin. Dhanka kaleeto, su-aashaadan ah in ra-iisul wasaareyaashii hore ay ka imaanayeen wadamada dibaddooda islamarkaana ay dhalashooyin kala haysteen, arrintaasi ummadda Soomaaliyeed oo dhan ama mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee haatan xilalka ugu badan bahayaba waxay kasoo jeedaan wadamada wadanka dibadiisa, hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto reer Yurub iyo weliba Kenya laftirkeeda. Marka ra-iisul wasaaruhu waxaa dadku ay ku eedeynayaan inuu kasoo jeedo dhanka Itoobiya, maadaama beesha uu kasoo jeeda ee Ogaadeen ay u badan tahay dhanka Itoobiya iyo Kenya. Marka arrintaasi darteed ayaad moodaa in lagu eedeynayo inuu dhankaasi yani u badan yahay oo Ethiopia
Laakiin madaxda Soomaaliya soo martay, madaxweyneyaasha intooda badan waxay ku dhasheen dhinaca dalka Soomaaliya. Siyaad Barre wuxuu ku dhashay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Madax badan oo soo martay sidii gaashaandhig oo kale dhammaantood xagga maxaa ka jaban haddii uu Etoobiya ku dhashay iyo hadduu Soomaaliya ku dhashayba? Soo shakhsi Soomaaliyeed oo mudan in ra-iisul wasaare uu noqdo oo lala shaqeeyo ma ah?
Waxaan ognahay xataa afhayeenka golaha aqalka sare laftirkiisa inuu kasoo jeedo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kaleeto, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee dalka Ethiopia, andheha dalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed laftirkiisa inuu ahaa shakhsi ku dhashay kana soo jeedo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Marka arrintan waxaad moodaa in maadaama ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre aan haatan maamul goboleedyada intooda badanba aysan ku qanacsanayn siyaasad ahaan iyo qaabkii loo soo doortay, iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laftirkiisa uu ku fudaaday oo arrintaasi talay iyo sidoo kaleeto tusaalooyin uun ka bixinin, waxaad moodaa in maamul goboleedyada intooda badanba aysan arrintaasi ka jeclayn. Marka gudaha inay yani ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay la shaqeeyaan in gebi ahaanba haatan aysan ku qanacsanayn, oon ognahay in Cabdicasiis Laftagareen laftirkiisa oo haatan dagaal ay dowladdu iclaamisay ay la geli doonto, oo arrintaasi ay salka ku hayso kadib markii lasoo magacaabay golaha wasiirada ra-iisul wasaarihii ka horreeyey, dhammaanba intaasi oo dhanba inuu ku qanacsanayn Cabdicasiis Laftagareen waxa dowladda dhexe ee ka socday. Dhanka kale, Axmed Madoobe laftirkiisa maanta oo kelita u hadlay labadii bilood u dambeysay asagoon hadal laga haynin, hadalkii ugu horreeyey uu sheegay waxay ahayn jabaad iyo sidoo kale dagaal uu la gelayo dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waan ognahay laftirkeeda waxaa geedka ku xidhay ee ay ugu diiday maanta in maxaa la dhihi jiray gebi ahaanba arrintaasi ay u hayso. Marka waxaad arkaysaa waxa dhibaatooyinka iyo waxyaabaha ka socda dalka in ay ka socotaba magacaabista u horreeyey ra-iisul wasaaraha loo magacaabay iyo ergooyinka faraha badnaa ee tirabeelka ahaa ee madaxweynuhu soo magacaabay, dhammaanba inay madaxdu ku qanacsanayn oo safaradan xataa ay tahay qooley qoorqabad biyo kuma cabtada camal in lagaga dhigayo, oo safaradan ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ku bixinayaan dalka ay tahayba mid la rabo in lagu soo dubto qulubta dadka shacbiga Soomaaliyeed iyo weliba mas-uuliyiinta. Laakiin arrintaasi gebi ahaanba waxba alla kama abayn.
Wagaag, haddii aynu eegno dhinaca kale ee Puntland, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaadhay magaalada Beledweyne ee caasimada maamul goboleedka Puntland, waxaana la sheegayaa in Puntland ay ku xidhay shuruudo adag madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda golaha wasiiradana aysan ku qanacsanayn habsocodka dowladda federaalka. Bal maxay tahay shuruudaha ay Puntland codsatay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsatay?
Dabcan shuruuduhu waxay ahaayeen kuwa soo socday oo kasoo bilowday xilligii Siciid Cabdulaahi Deni markii uu tartamay, islamarkaana uu tartamay xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya, gebi ahaana uu ku guuldaraystay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo baxay. Wuxuu rabay in kharash celin loo sameeyo maadaama uu soo galay kaalinta saddexaad tartamayaashii u tartamayay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Arrintaas gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xilka ku guuleystay waxba dhinaca ma fiirinin. Waxaan ogeynay Siciid Cabdulaahi Deni inuu wareeg u bilaabay oo u tegay dalka Kenya, isku taga Imaaraadka Carabta, Ethiopia, inuu xidhiidhyo caalamiga uu soo samaystay. Arrintaasi markii dambena uu ku laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland, halkaasina uu ka waday mucaaradnimo iyo weliba isku dir dowladda dhexdeeda, islamarkaana uuba sheegayba inuu xidhiidhka u jarayo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama wax raaligelin iyo weliba kharash celina uusan ka helin madaxweynihii haatan ka guuleystay, maadaama asagu u ahaa qofkii saddexaad ee soo gaadha kaalinta saddexaadba soo galay. Marka arrimahaasi oo jiro, haddanana madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu filayey in lagala tashan doono ra-iisul wasaaraha qofka noqonayo oo kasoo bixi doona dhinaca Puntland, laakiin arrintaasi waxaa beeniyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ballanqaadyadiisii ay ahayd Soomaali heshiisa, islamarkaana dunida la heshiisa, taasi oo uga gol lahaa in dalka Ethiopia iyo Soomaaliya oo intooda badan aan dhehayso Ethiopia iyo Kenya oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku dhaqan yihiin, islamarkaana beesha hadda ra-iisul wasaaraha laga soo dhexulay ay u badan yihiin. Marka howlahaasi oo dhan oo jiro ayaad moodaa in gebi ahaanba madaxweynuhu iska indhatiray, ra-iisul wasaarahan ayuuna soo qabtay. Hadda Puntland waxa ay codsanayso kelita waxa weeye in ra-iisul wasaaraha laga takhaluso, islamarkaana ra-iisul wasaare ay ku qanacsan yihiin Puntland iyo beelaha reer Puntland laga soo doortay. Taasi kelita ayay Puntland maanta ku qanci kartaa, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna kula shaqayn kartaa. Waa shuruudda koowaad. Dhanka kale, Santagow, dowladda federaalka Ethiopia laftirkeeda saraakiil ayay usoo diraysay gudaha dalka Soomaaliya oo iskugu jiro saraakiil sarsare oo dhanka sirdoonka iyo weliba militariga ah, kuwaasi oo ayagana heshiisyo la geliya maamul goboleedyada dalka, oo midkii ugu dambeeyey ee ay imaadaan ay ahayd magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasina ay kula kulmeen madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisa. Waxaana ay heshiisyadan haatan iyo shuruudahan ay hordhigayaan Xasan Sheekh Maxamuud madaxda maamulka Puntland ayay iyadana qayb ka tahay Ethiopia laftirkeeda, oo waxay ku adkeynaysaa in aysan la shaqaynin inta laga tuurayo xilka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Maxaa ka jira in saraakiisha Itoobiyaanka ee imaaday magaalada Garowe in Saciid Cabdulaahi Deni ay ku khasbeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu kula gorgortamo in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xamse, oo iyagu Etoobiya ay aaminsan yihiinba in uu kasoo jeedo dhinaca dalka Etoobiya, uu yahay muwaadin Itoobiyana?
Santago, horta wararkaasi waxaad moodaa inay yihiin warar emlesa oo yacni aan waxba sal iyo raatoona lahayn. Waxayna soo baxayeen tan iyo intii saraakiishaasi ay imaadeen. Waxaa soo baxayeen warar la xidhiidha in Ethiopia ay ku gorgortamayso ama ay maamul goboleedyada ku cadaadinayso in gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado, taasi oo kelitana ay maamul goboleedyada kula shaqayn karaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay la shaqayn karaan. Marka laakiin waxaa soo baxayso waxaasi oo dhanba ka horreysay markii la sheegay dalka Masar in uu saldhigyo ka furanayo maamul goboleedyada dalka iyo magaalada Muqdisho, taasi oo la rabo in looga duulo dalka Ethiopia, ayay Ethiopia bilowday inay saraakiil usoo dirto maamul goboleedyada sifa ay u kala jebiso dowladda federaalka, dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada. Marka arrintaasi unbay daba joogtaa, laakiin arrintan ay Ethiopia ku cadaadinayso ama lale Ethiopia ku cadaadinaysay in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha, arrintaasi waxaad moodaa in aysan interest saasa ay dowladda federaalka, dowladda Ethiopia aysan siinaynin ahmiyad intaa leeg in ra-iisul wasaaraha xilka laga qaado, maadaama Xasan Sheekh Maxamuudkii ka weynaaba aan wax wada shaqayna aan ka dhexayn.
Wahagaag, ugu dambeyntii, maamul goboleedyada, shanta maamul goboleed ee Soomaaliya uu ka kooban yahay, afar ka mid a ayaa sheegtay in khilaafku kala dhexeeya dowladda federaalka oo goonigoosad qaarkood ay ku dhawaaqeen. Cabdicasiis Laftagareen waxaynu ogeyn inuu heshiis la galay dhinaca dalka Etoobiya. Saciid Cabdulaahi Deni naftigiisa waa kii saraakiisha Etoobiya ka socda uu soo dhaweeyey. Dhinaca kale, Cali Guudlaawe iyo sidoo kaleeto Axmed Madoobe iyaga naftirkooda mowqafkooda waa ay caddeeyeen. Bal waa sidee khilaafka intaa dhanse, maxaa sabab u abaa la dhihi karaa?
Sababta koobaad iyo khilaafka koobaadba meeshu kasoo bilowday waa ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa iyo sidoo kaleeto madaxweynaha oo asaga laftirkiisa taladii dhannayd ee dalka asaga isku koobay, taasi oo uga gol lahaa in uu asaga rabo inuu xukunka marorsado. Islamarkaana waxaan ogeyn in madaxweynaha xilligii uu tartamayey uu ku kaambeyn garinayay in tareenkiisa uu buuxo, islamarkaana tareen dheereeyo u wato, taasi oo dadka intooda badan ay yani u sawirteen in yacni cid kasta ama ay u fasirteenba in madaxweynuhu xil kasta oo dalka laga qabanayo, min tuulo ilaa iyo maxaa dhihi jiray agaasime, In uu soo magacowday oo uu haysto oo ay keyd ugu jiraan. Haatanna waxaad moodaa listigii sidii la rabay inuu ku socdo. Waxaan ognahay in wasaarado badan oo dalka ka howlgeli jiray, ay ka mid ahayd wasaaradda maareynta iyo musiibooyinka khataraha iyo abaaraha dalka Soomaaliya, in gebi ahaanba wasaaraddaasi hawada lagu cunay oo loo dhiibay ergey gaara oo madaxweynaha si toosa u hoostegayo, taasi oo la rabay in wax lagu dhaco, lagu boobo. Dhanka kaleeto, wasaaraddii dastuurka ee dalka iyada laftirkeeda gebi ahaanba hawada lagu cunay oo waxaa la hoosgeeyey wasaaradda cadaaladda. Marka arrimahaasi markaad fiiriso iyo waxyaabaha dalka ka soconayo, waxaad moodaa in gebi ahaanba ay maamul goboleedyada ka arki waayeen dantoodii siyaasadeed dowladda dhexe, arrintaasina ay u arkeen in madaxweynaha uu boobayo dalkii oo haatan uu boob ku socdo. Waxaan ogeyn in qaybo ka mida garoonka Aadan Cadde lagu eedeeyey in shakhsiyaad madaxweynaha aada ugu dhow laga iibiyey, oo uu ka mid ahaa wasiirkii hore ee amniga dalka, kaasi oo haatan qaybo ka mid a garoonka ku bilaabay dhismooyin dheerdheer oo dabaqyo ah. Marka arrintaasi markaad fiiriso, gebi ahaanba waxyaabaha isku dhaca keenaya, khilaafka keenayo, waa xukuumaddii ra-iisul wasaarihii loo magacaabay oo jileec la socon la, oo ilaa iyo xilligan wax tilaabo u qaaday aansan jirin, oo maanta safarkii koowaad bahdilkaada aragtay kala kulmay, iyo sidoo kaleeto wasaaradihii dhannaa ee dalka ka koobnaayeen ama ku jireen oo gebi ahaanba khadka laga saaray oo lacagahoodii banaanka lagu cunayo, ummadii Soomaaliyeed waxba la gaarsiinaynin. Waxaan ognahay inay dadkii dhibaatadu ay saameysay abaaraha iyo musiibooyinku ay ku habsadeen, ergigii loo magacaabay lacagahoodii u cunay oo ilaa iyo 55,000 teerdhan meel ay jaani cirib dhigeen aan la haynin, oo khilaaf halkaas uu ka dhasho, ra-iisul wasaaraha iyo asaga ay isku dhaceen. Marka howlahaasi oo dhan markaad fiiriso, waxyaabaha isku dhaca keeni ee khilaafka keenayo ee maamul goboleedyadu ay la buuqayaan, waxay arkeen hantidii qaranka iyo shacabka oo la boobayo, cid dig ka dhahaysana aysan jirin.
Waa hagaag. Labadii mas-uul ee ugu sarreysa dalka Soomaaliya safar ayay ku kala maqan yihiin oo gobolada aan horey u sheegnay ayay ku maqan yihiin. Bal xaalka magaalada Muqdisho waa sidee?
Xaalku magaalada Muqdisho tan iyo 3dii bilood oo u dambeysay waxay la daaladhacayaan dalal joogto ah, qaraxyo iyo sidoo kaleeto amni darro soo wajahday mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa, iyo hanjabaado, fariimo qoraaleed iyo weliba wicitaan caadi ah. Waxaana haatan saraakiisha iyo weliba laamaha amniga laga codsaday madaxweynaha inuu isku bedel ku sameeyo ama isku shaandhayn ku sameeyo. Arrintaasina weli waxba kama dhicin. Waxay ummadda Soomaaliyeed xasuusataa wixii ka dhacay Hotel Xayaat. Sidoo kaleeto madaxtooyada waxaan ogeyn habeenadii ugu dambeysayba inay si fiican loogu tukan masaajidka weyn ee ku yaala madaxtooyada. Dhanka kaleeto kala shiki weyn ayaa mas-uuliyiinta soo kala dhexgalay, oo safaradan madaxda ay ku baxeen waxay iyada laftirkeeda salka ku haysaa in madaxtooyada laftirkeeda laga shakiyey, oo haatan loo diray ciidamo dheeraada oo ayagu baari doono xaaladda guud ee madaxtooyada waxay ku sugan tahay. Guud ahaan xaaladda markii la fiiriyo, amnigu waa qasan yahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Wacane oo inala falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, idinkana waad mahadsantihiin. Warkan warkaxigeentaan ka gaadhanina waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.